Limitka functionkan ayaan ka rabaa. Markaan functionkeena waxa weeyaan 3x plus 7 all over x squared minus 2 weeyaan. Xna waxay u socotaa infinity. Marka waxaan isticmaalaynaa isla conceptigii aan naqaanay oo ah limitka x markuu u socdo infinity of 1 all over x waa 0. Conceptigan ayaad isticmaalaynaa. Marka sababtan waxaan dhahnay 1 all over infinity ayaa equal to 0 ah. Marka haddaad rabtidna middan practically waa u samayn kartaa. Hadda dad u fiirsatid 1 all over a big number, 1 all over a big number wuxuu ku siinaya mar kastaba a small number. For example, 1 haddaad u qaybsid 2 waa half uu ku siinaya. 1 all over 3 haddaad u qaybisid wuxuu ku siinaya 1 all over 3. Marka 1 all over 10, soo ma aragtid? Mar kastood number weyn u qaybisid waxaa kuu soo baxaya value yar yar yar. That's why 1 all over infinity markaad u qaybisid, 1 all over a very very big number markaad u qaybisid, waxaa kuu soo baxaya value oo aad iyo aad u yar. Marka waa logic weeyaan, is a matter of logic weeyaan. Somaydaan garan. Marka functionkeenan hadda usoo laabanaynaa. Marka functionkeena kan sifaan u helno limitkiisa x markay u socoto infinity, x to the highest power of x oo denominatorga ayaan u qaybinaynaa kor iyo hoosba. The highest power of x functionkeena kan in the denominator waa x squared. Marka x squared baan wax kasta u qaybinaynaa. Marka waxay noqonaysaa limitka soo qaado x waxay u socotaa infinity. Marka kor baan u qaybinaynaa x squared, waxay noqonaysaa 3x divided by x squared plus 7 divided by x squared. Soo ma aragtiin? Kadibna waxaan u qaybinaynaa denominatorga x squared. Marka x squared divided by x squared minus 2 divided by x squared. Sorry, ma aragtiin? Marka waa aragtiin, wax kasta waxaan u qaybinay x squared, x squared, x squared. Every number waxaan u qaybinaynaa x squared because denominatorga waxaan ku haysanaa our highest power of x waa x squared. Marka hadda saad aragtiin meeshan haddaad isu qaybisid, meeshan hal x ayaa noogu soo haraysa by x one, inta by x hal x ayaa kusoo haraysa. Intan waxa weeyaan waxba ma aha. Intan waxa weeyaan haddaad isla kansashid by x squared one by x squared one. Marka hadda maxaa noo soo haraya? Waxaa noo soo haraya limitka x markuu u socdo infinity. Marka inta waxaa noogu soo haray 3 all over x, soo saas maaha? Kor waxaa noogu soo haray 3 all over x. Dhankanna waxa weeyaan waxa isla baxay malaha, marka waa iska 7 all over x squared. 7 all over x squared. Midda tanna waxaa weeyaan x squared iyo x squared way isla baxeen, marka waa 1. Kadibna waxaad ka jaraysaa 2 all over x squared. Marka u fiirso limitka x markay u socoto infinity, limitka x markay u socoto infinity, limitka x markay u socoto infinity of 3 all over x waxayna siinaysaa waa 0. Middaa waa 0. Limitka 7 all over x squared x markay u socoto infinity ayadana waa iska 0, marka waa iska 0 plus 0. Limitka x markay u socoto infinity of 1 keliyatana waa iska 1. Limitka 2 all over x squared x markay u socoto infinityna waa iska 0. Marka waxaa noo soo baxay 0 all over 0 plus 0 kor wuxuuna siinayaa iska 0.
One minus zero na waxayna siinaysaa one. Marka final answerkeena waxaa weeyaan iska zero. Marka our answer waa iska zero.